Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xalay waxay weerar xooggan ay ku qaadeen qeybo ka mid ah degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Weerarkan ayaa la sheegay inay degmada Kaxda ay kaga qaadeen Al-Shabaab afar jiho oo kala duwan oo degmada ka tirsan. Goobaha la bartilmaameysta ayaa kala ah saldhigga booliska, xarunta degmada, maamulka, laba goobood oo amniga lagu sugo ay ku sugnaayeen ciidamada xasilinta. Ugu yaraan inta la xaqiijiyey laba askari ayaa ku dhimata, halka tira intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen kadib israsaaseyntaasi dhex martay ciidamada xasilinta iyo dagaalamayaashii Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday qeyba ka mid ah degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Weerarkan oo dhacay saqdii dhexe ee xalay waxaa lasoo warinayaa in khasaare kala duwan uu ka dhashay, balse lama xaqiijin tirada rasmiga ee waxyeeladu ku noqotay. Weerarku waxaa sidoo kale la tilmaamay in Al-Shabaab ay ku bilaabeen gaari ay kasoo buuxiyeen walxaha qarxa oo ay ku dhufteen saldhigga booliska degmada Kaxda, islamarkaana markii dambe goobo amniga lagu xaqiijiyey xarunta degmada ay qoryo ku dhufteen Al-Shabaab. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka hadla weerarkan waxay tilmaameen in halkaasi ay ku dileen tiro ka mid ah ciidamada amniga caasimadda, sidoo kalena ay halkaasi ay nolosha ku qabteen askar kale, ciidamana hub iyo saanad ciidanna ay ku qaateen, gawaarina halkaasi ay ku gubeen. Laamaha amnigu weli kama aysan hadlin dagaalkii xalay dhex maray ciidamada dowladda iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ee weerar ku qaaday degmada Kaxda. Waxuuna weerarkan kusoo aadayaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey amniga caasimadda uu soo hagaagayay.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.